Yidhaahdo oo dariskeenna ah oo saaxiibka alan nahay, mararka qaarna aan aadno oo howlo aqoon kororsi loo aado. 1920-kii ayaa dowladdii ka taagneed. Xilligaas waxaa loo yaqiinay Masar waxay ahaaday meesha ugu nadaafadsan, ugu qurux badan ayay ahaan jirtay. Waa 1920-kii. Ayadoo sidaas ah oo dal sidaas u qurux badan ah oo dalalku ay ku tartamaan ay yidhahdaan sidaa Masar oo kale aan ahaano, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynihii xilligaa joogay, wiil dhallinyaraa ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad aadaa Jabaan, aad waxaad soo barataa maxay siday ku hormareen, yacni waxaad aadaa Jarmal, Jarmalka aad, sida Jarmal oo ku hormaray iyo xogteeda iyo aqoonteedii la imow." Waa la diray, Jarmal baa loo diray. Aqoontii ayaa laga sugaya, soo maa? Wax buu soo bartay. Wiil kale oo gaal ah, ninkaa Masar laga diray nima sooma waaye, mid kaloo gaalana Jabaan ayaa laga soo diray. Dowladda Jabaanna dad bay soo dirsatay xilligaas. Waxaa la isugu yimid Jarmal, Masar qayb ka socota iyo qayb Jabaan ka socotaa timi. Waxaa la isugu imaanayaa Jarmalka. Aqoontiyaa la bartay. Meesha waxaa loo yimid waa la bartay labada jaanibba. Nin kasta markii aqoontii uu bartay dalkiisii u laabtay. Ninka la dirayo oo Masar laga dirayo xilligaa nin aqoon-yahan ayuu ahaa. Markii uu soo laabtay waxaa laga sugaya, soo maha, horumar iyo wixii uu soo bartay dalka inuu kula soo laabto oo horumarkeeda gaarsiiyaa laga sugaayo. Meeshii horumar laga sugaayay isagoo la soo bedelo imaado. Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa sharaf weyn inoo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax looga xamdiyo ah oo wax lagu faano ah intaan oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ah u soo istaagay qarankooda iyo inay quruxda qaranka uu leeyahay iyo ciidanka sharaftiisa booliiska Soomaaliyeed, ayadoo laga joogo aas-aaskiisa 82 sano, inay u soo istaagaan aad bay sharaf weyn u tahay. Wakadalika intaasna ay ku sii daraan inay ku bilowdaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam dhegaysigiisa. Maxaa yeelay wax lagu bilaabo oo lagu furfurto waxaa ugu wanaagsan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii waaga uu kuu baryo oo Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, rigadan iyo halkaana aad soo xaadirto, intaa kadibna khayraadka aad ku bilowdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakaynayaa maalinkaaga. Sidoo kale wuxuu barakaynayaa Ilaahay hantidaada iyo caafimaadkaaga, owlaadaada iyo wax kastoo adiga aad leedahay ayuu Ilaahay ku barakaynayaa subxaanahu wa tacaala bibarakati alqur'aani alkariim. Barakada qur'aanka uu leeyahay, maxaa yeele qur'aanka baraka uu leeyahay, dhegaysigiisa baraka uu leeyahay, raxmad iyo naxariis ayuu leeyahay. Waxaa soo degaya malaa'igta Ilaahay oo kuu ducaynayda. Wakadalika malaa'igtaas magac gooniya ayay leeyihiin oo malaa'igta kale way ka tilmaaman yihiin. Waxaa loo yaqaanaa sayaaxiin, malaa'igta dawaafta baa loo yaqaanaa. Waxay raadinayaan meel lagu hayo Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala, meel lagu hayo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jamac aad u weyn ama mid yar oo dhegaysanaya, isxasuusinaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay is imaanayaan ilaa samada meesha aad taagan tahay, ilaa samada kaa sarraysa ayay isdul hoganayaan, baalasha isku qabanayaan ilaa samada. Markii wacdigaasi uu dhammaadana waxay u laabanayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo ka og waxyaabaha meesha ka dhacaayay ayuu su'aal weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: "Addoommadayda maxaad uga soo tagteen? War addoommadayda maxaad uga soo tagteen? Maxay samaynayeen? Maxay ku sugnaayeen?" Markaasay waxay leeyihiin: "Ilaahayow, kalaamkaaga iyo kalaamka rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam ayay isxasuusinaayeen, ayay dhegaysanayeen." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Markhaati ka naqda, waa u dambi dhaaf."
Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay raggaas iyo dumarkaas kalaamka Ilaahay dhagaysanaya markhaati ka naqda, waan u dembi dhaafay. War wax ka weyn oo aan raadinayna miyaa jira? Dembi dhaafka Ilaahay wax ka weyn oo la raadinaya miyaa jira? Maya. Halkan waxaan u taagannahay Ilaahay inuu raalli naga noqdo, soo maa? Ilaahay inuu raalli naga noqdo u taagannahay, inuu Ilaahay noo dembi dhaafaan u taagannahay, inuu Ilaahayna xuso malaa'igtiisa agtii ayaan u taagannahay. Ogaada marka, haddii meel fagaara ah oo laysoo joogo aad Ilaahay ka xusto subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna meel fagaaro ah ayuu kaa xusaya. U fiirso, fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun. Allah wuxuu leeyahay subxaana, aniga i xusa, anna waa idin xusaya. Xusku muxuu yahay marka? Ma in xoolo la qalo, wax weyn la sameeya? Maya. Ilaahay sheegsheegiisa wa, Ilaahay in la sheeg sheega wa. U fiirso, sheegsheegaas Ilahay aa sheeg sheegaysid, asagana wuxuu kugu ag sheegayaa meesha aad Allah ku sheegtay iyo mala'a aad Ilaahay ku ag sheegtay, mala' ka fadli badan oo ka weyn ayuu Allah kugu ag sheegayaa, magacaaga uu sheegayaa. U fiirso, markaasuu haddana malaa'igtii wuxuu markhaati gashanayaa, wuxuu leeyahay markhaati ka naqda, waa u dambi dhaafay. Maxaa la rabaa marka? Khayrkaas iyo wanaaggaas aan ku dhex jirno iyo waxaas barakada leh oo aan sugayno inaysan naga hallaabin baan rabnaa, inaysan naga hallaabin ayaan doonaynaa. In caano dhaaya liin lagu dhuujiyo lama baahno. Waxyaabaha kale duldulaalka ah oo dulduleelada in la dardaariyaa loo baahan yahay, in qalbiga lasoo xaadiriyaa loo baahan yahay, in la dhagaysta la raba. Ilaahayna ha naga yeelo kuwa khayrka dhagaysta ee kiisa wanaagsan qaata, Allah naga dhigo. Aamin da. Ilaahay ha naga yeelo kuwa khayrka dhagaysta oo khayrka wanaaggiisa qaata, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa majmacaasay ugu kulmaan qiyaamahana jannada ugu kulmo, Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan bishaan iyo bisheeda iyo kasii dambaba Ilaahay sidaan inuu noo barakeeyo oo wujuuhdan quruxda badan Ilaahay sidaan u kulmiyo ayaan rajaynaynaa. Asagoo dalkiisu dalkaana uu aamin yahay, dalkayna uu aamin yahay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalka aamin ha nooga dhig, dal nabad Allah na siiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu gaarayaa juhdi iyo dadaal baa lagu gaaraya. Waxaan rabaa khiyaaray laba qiso inaan kusoo koobo keliya. Wacdigayga oo dhan waxaan kusoo koobaya laba tilmaamo keliya, waa soo koobaya. Dalka Masar la yidhaahdo oo dariskeenna ah oo saaxiibka alan nahay, mararka qaarna aan aadno oo howlo aqoon kororsi loo aado, 1920-kii ayaa dowladdii ka taagneed. Xilligaas waxaa loo yaqiinay Masar waxay ahaaday meesha ugu nadaafadsan, ugu qurux badan ayay ahaan jirtay. Waa 1920-kii. Ayadoo sidaas ah oo dal sidaas u qurux badan ah oo dalalku ay ku tartamaan ay yidhahdaan sidaa Masar oo kale aan ahaano, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynihii xilligaa joogay, wiil dhalinyaro ah ayuu wuxuu yidhi waxaad aadaa Jabaan, aad waxaad soo barataa maxay siday ku hormareen, yacni waxaad aadaa Jarmal, Jarmalka aad sida Jarmal oo ku hormaray iyo xogteeda iyo aqoonteedii la imow. Waa la diray, Jarmal baa loo diray, aqoontii ayaa laga sugayay, soo ma? Wax buu soo bartay. Wiil kale oo gaal ah, ninkaa Masar laga diray Muslima waaye, mid kaleoo gaalana Jabaan ayaa laga soo diray. Dowladda Jabaanna dad bay soo dirsatay xilligaas. Waxaa la isugu yimid Jarmal, Masar qayb ka socota iyo qayb Jabaan ka socotaa timi. Waxaa la isugu imaanayaa Jarmalka. Aqoontiyaa la bartay meesha waxaa loo yimid waa la bartay labada jaanibba. Nin kasta markii aqoontii uu bartay dalkiisii u laabtay. Ninka la dirayo oo Masar laga dirayo xilligaa nin aqoon-yahan ayuu ahaa. Markii uu soo laabtay waxaa laga sugaya soo maa horumar iyo wixii uu soo bartay dalka inuu kula soo laabto oo horumarkeeda gaarsiiyaa laga sugaayay. Meeshii horumar laga sugaayay isagoo la soo bedelo imaado, ninku nin wadaado waaye, garku u xeeran yahay oo saa imidbaxa maandhahaya. Ninkii dalka raba inuu hormariyo dalkiiba hoos ula degaba. Wiilkii Jabaan ka socdayna markii uu laabtay waxaa la yidhi boqortooyada Jabaan, boqorka Jabaan ayaa kula kulmayaa la yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi, uma qalmo in boqorka aan la kulmo maanta, uma qalmo anigoon soo saarin matoor ay ku qoran tahay made in Japan. Jaban baa soo saaray matoor ay ku qoran tahay, anigoon soo saarin boqortooyada lama kulmaayo. Wuxuu sameeyey marka matoorkii uu sameeyey muddo ka bacdi ayuu wuxuu yidhi, maanta ayay ii bannaan tahay inaan boqorka la kulmo. Dalka Jabaan maanta waa arkaysa, soo maaha meesha marayo? Masarna meesha ay maraysa waa arkaya. Labadaas waxaa hormariyey waa dhalinyaro. Kaasi waxaa hormariyey waa dhalinyaro, dad fikiray oo soo jeeda oo horumarka dalkooda inay hormariyaan rabo ayaa halkaa gaarsiiyey. Dalkaana waxaa hoos dhigay waa dadkiisiiba, cid kale oo la eegaya miyaa jirto? War intaan baan nahay dhalinyaraha. War aqoonta annaga aan leenahay iyo cilmiga nagu jiro iyo xirfadaha aan naqaano iyo shu'uunteenna iyo waxyaabahan haddaan kaashanno, u fiirsada, adduunkoo noo maanta noo baahan yahay, haddaan intaa kaashanno, waxaan hubaa dalkaani in horumar aada u weyn laga samayn karo. 1943dii SYL waa taqaanaan, 13 qofood ay ahaayeen. Aqoontooda maalintaas xilligaas way gaabneed, teknolojiyada aan haysano way koobneed, laakiin waxay sameeyeen maxay? Wax ilaa maanta aan ku faani karno ayay sameeyeen. War akhyaaray, dalkana waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Dadka ha ka shaqaysanine, dadka u shaqeeya. War dalka yaan laga shaqaysanine, dalka ha loo shaqeeyo. War faqriga iyo baahida iyo waxyaabaha la sheegayo waxaan uga bixi karnaa maxay? Maskaxdeenna iyo muruqeenna oon tuujino ayaan uga bixi karnaa. Sacabada aan u horsanno wadamo shisheeye wax ugu bixi ma karnee, inaan isku kalsoonaano, dalkeenna usoo jeesano ayaan ku hormari karnaa nafteenna iyo dalkeenna. Intaas baan idinku waadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.